Acmaasha ducooyinka dembiga lagu dhaafo, acmaasha waaweyn ee dembiga lagu dhaafo waxaa ka mid a cumrada. Faa'iidada koowaad cumrada waxaa weeyaan qofka wuxuu helayaa dembi dhaaf. Xadiis nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay alcumra ila alcumra, cumrada ilaa cumrada kale laga gaarayo, kafaara limaa baynahuma, waa dembi dhaaf qofka dembigii uu soo sameeyey laga dhaafayo inta cumrada kale laga gaarayo. Xadiiskan kow waxaa laga faa'iidaysanayaa qofka cumrada uu sameynaya acmaasheeda oo dhan in lagu tirtirayo dembigiisa, inkastoo dembiyada waaweyn qofka la rabo inuu toobad buuxda uu keeno. Laba, isla xadiiskan waxaa laga faa'iidaysanayaa oo faa'iido ah ee qofka cumrada markuu ku noqnoqdo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu cafinayo. Marka hore cumrada waa dembi dhaaf asal ahaan. Ta labaadna qofka cumrada inuu ku noqnoqdo waa dembi dhaaf. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu sameeyey 4 jeer ayuu cumraystay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cumradii oo Xudaybiya cumro koowaad ayaa loo xisaabinaya, sababta waa la xayiray. Markii tii cumradii kale cumratulqadaa u bixi, tii si buuxduu markaasi markii mushrikiintii uu la xiriiray oo markaasi kadib heshiis uu dhex maray, sanadkii ku xigtay rasuulka wuu cumriyey. Iyo cumra la yidhahdo cumratuljucraana oo rasuulka calayhi salaam uu cumriyey 3 ay ahayd, iyo midda afraadna waa cumradii xajkiisa la socotay. Marka 4 jeer ayuu cumriyey. Ku noqnoqoshadaas waxay tusinaysaa ahamiyada cumrada ee leedahay. 3, faa'iidada saddexaad, soo dhoweynta qofka cumrada aadayo oo Allah subxaana wa tacaala uu marti u noqonayo, waa fadli gooni ah. Ka waran Ilaahay makhluuqiisa lagu masali karo, laysa kamithlihi shay, laakiin haddii aan caqliga insaanka usoo degano, haddaad marti u noqoto boqorada ee adduunka, boqor ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba u furay oo wax walba oo adduun ah gacanta ku haysto, haddaad marti u noqoto oo intaad marti u tahay aad wax weydiisato, boqorkaasi maya ma ku dhahaya? Oo asagana uu ku marti geliyey, asaa kuu yeeray. Markuu kuu yeeray karaamada ku karaameynaya, waxaa weydiisatuu ku siinaya. Taasi waa fadli dheeraada. Halkan marka xadiiskan dhageysta, marka waa xadiis cajiib badan. Xadiiskan wuxuu leeyahay alghaazi fi sabiili illah, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa jihaad ku sameynaya isagoo difaacayo diinta islaamka, dhulka islaamka, muslimiinta iyo sharaftooda. Walxaaj, qofka xaajiga ah oo xajka aadayo, iyo walmuctamir, qofka cumrada aadayo. Intaba waxaa la yidhi waa wafdullah, waa wafdi Ilaahay subxaana wa tacaala. Dacaahum, iyaga Ilaaha u yeeray, iyagana maxay sameeyeen? Fa ajaabuuh, way ajiibeen. Marka qofka marka cumrada uu aadayo, waa xadiis kale jiro, alxujaaju waalcumaaru wafdullah, xadiisaas dhahay ayaa jiro, dacaahum Allah fa ajaabuuh, oo kama qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ayaa u yeeray, invitation ayaa lagu soo diray, invitationkaasi lagu soo diray waa ogolaatay. Yaa soo diray? Allah subxaana wa tacaala. Markaasaad u tagtay. Marka waa karaameynta Ilaahay uu ku karaameynayo, wafdi Ilaahay ayaad noqotay. Marka waa faa'iidada saddexaad. Waay faa'iidada afaraad, qofka oo xaajiga ah ee waxaa jeeda qofka muctamarka ah, ducadiisa waa la aqbalayaa intii acmaashaas uu ku dhex jiro. Waxaana daliil u ah wasa'aluuhu fa actaahum, waxay rabaanay weydiisteen Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahayna wuu siinaya. Ilaahu waa xanuunsanaya, xanuunka iga qaad, Ilaahu xanuunka kaa qaadaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahu waa dhibannahay, kurbadaasa ay haysato, Ilaahu kurbadaas iga qaad, Ilaahay wuu kaa qaadaya dad cumro aado. Cafwan, waxbaa kaa xayiran, Ilaah waxaasaa iga xayiran, Ilaahu iisoo daa, wuu kuusoo daanaya oo kuusoo daynaya. Lidaalika dad badan cumrada waxay u aadaan Ilaahay wuu siiyaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu siiyaa. Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay number Five, cumrada haddaa aado, haddii dhaqaalahaaga uu yar yahay ama faqri hadduu ku haysto ama culays deyn hadduu ku haysto, Ilaah waa kaa gudaya. Waxaa daliil u ah xadiis oo nabigu uu yiri calayhi salaatu wasalaam: tanfi alfaqr. Cumrada waxay qofka ka qaadaa ama ay ka xoraysaa faqriga. Faqriga waxaa lagu tilmaamaa ama dhaqaale yari inay ku haysato, ama dakhligaaga inuu yar yahay haddaad shaqayso, ama culays deyn inuu ku haysto. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala haddii niyad saafi aad ku tagto, aad yaqiinsato, Ilahay uu kaa qaadaya. Faa'iidada lixaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa marka aad tagto acmaasha oo fadliga badan oo tirada iyo xuduudda aan lahayn markaad samaynaysid, oo aan soo sheegi doono. Halkii salaad madaad Madiino joogto 1000 salaad u dhiganto, inta aad joogto 1000 ku dhifo salaad kasto, sunno ha ahaato ama waajib ha ahaato. Markaad xaramka joogtana waa sheegi doonaa iyadana fawaa'iday ku jirtaa, 100,000 ay tahay. Acmaashaasi faraha badan marka ay qalbigaaga ay wada nuuriyaan, qalbigaaga nuurkaasi ayaa wuxuu abuurayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilaaqo khaas ah inaad la yeelato. Cilaaqadaasi khaaska aad samaynaysid ayaa Ilaahay wuxuu sahlayaa waxaad qabta. Marka waxaana tusaale u arkay maanta oo jimco ah, markii laba jimco khudbadeeda ayaan akhriyaa. Khudbada kooda markaan soo dhameeyey, dad badanaa inta tan kale laga gaarayo su-aalaha dadkan ka jawaabaa ama dadaa codsiyaal wata. Marka laba wiil oo dhalinyaro ah oo muslimiin ah oo Maraykan ah ii timid. Labadaas nin oo Maraykan ah oo muslimiin ah, Maraykan asal ayaan ula jeedaa, ayaa markay ii yimaadeen waxay rabeen masaajidka iyo barnaamijyadiisa inay wax ka ogaadaan iyo markaska aan imaamka ka ahay. Marka ninaan la socday, markay iskay bareen labadooda, mid Xaniif ayaa la yidhahdaa, waa xasuustaa, kan kale magaciisa ma xusuusto. Kan saddexaad marka waxay dhaheen ninkan muslim ma ahan, laakiin saaxiibkeena waaye, hadduu bilaabo islaamkii inuu study garayo. Maadaama fursad ruuxi ah oo aan kala imid cumrada aan haysto, ayaan markiiba Ilaahay i waafajiyey. Waxaan dhahay, adiga sida labadaada saaxiib oo kale inaad muslim ahaato soo ma fiicnaan lahayn? Midda kale waxaan dhahay, wakti inuu kugu yiraa laga yaabaa, Ilaaha og waktigaa dhimanaysid. Haddaad fahmi lahayd islaamka iyo micnihiisa oo kooban oo saddex keliya, 3 daqiiqadood keliya haddaad isiiso aan kuu soo koobayo, haddaad soo geli lahayd waan islaami lahayd. Waxaadna noqonaysaa markaa islaamto, xadiiska rasuulku aan u sheegay calayhi salaam, alislaamu yajubu maa qabla. Nin dhexdhexaad ah adiga ayuu ahaa oo dhalinyaro ah, 25 jir ilaa 30 inta u dhaxaysa. Waxaan dhahay, wax alla wixii mess up lifekaagaad ku samaysay waa laga wada tirtirayaa. Waxaad la noqonaysaa maalintii hooyada ku dhashay oo kale, ilmo yar oo innocent ah oo nadiif ah oo dembi aan gelin waa jeclaan lahayd. Laakiin waxaa ka horeysa saddex inaan fahmo: Ilaahay inuu keli yahay oo ilaah kale ama cid kale aan ku wehlin awoodda ilaahiga ah, oo caruurna aan lahayn, aabba lahayn, laysa kamithlihi shay, wax lamida aanan jirin. Ma rumaysanta? Waa ka dhaadhiciy, waa iga ogolaaday. Ambiyada faraha badan Ilaahay soo diray waxaa ugu dambeeya oo keliya hal nebi calayhi salaatu wasalaam, oo ambiyadaasi walaalkooda ah, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wax ka dambeeya inuusan imaan doonin ayuu Ilaahay uu noo sheegay. Caddeemo badana way jirtaa, laakiin in nebigaas uu ugu dambeeyo, wax ka dambe aan imaan doonin, ma rumaysan tahay? Muddo yar kooban waa ka dhaadhiciyey, uu iga ogolaado, rumaysnahay u dhahay. Waxaa soo haray oo keliya dhahay qodobka saddexaad, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala kutubuu soo diray, laakiin hal kitaab ayuu wuxuu ka dhigay kitaabka ugu dambeeyey oo ku urursan insaanka wuxuu u baahan yahay noloshiisa oo dhan hadduu fahmo. Kitaabkaasi Alqur'aan ayaa la yidhaahdaa. Kitaab ka dambeeya oo imaan doona ma lahan. Waa risaalo, waa fariin Ilaahay subxaana wa tacaala binaanka ugu soo diray. Ma rumaysan tahay? Wuu rumeeyey. Markaasi kadib waxaan dhahay, muslimaad tahay, waxaa lagaa rabaa intaa wax ka dambe haddaa rumaysan tahay shahaadada in aad markhaati kacdo Ilaahay kelinimadiisa iyo rasuulkuna ugu dambeeya dadka hortooda. Kadibna markaan towxiidka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa aad rumayso, waxaad noqonaysaa qof muslim ah. Kadibna waxaa lagu bari doonaa diinta islaamka. Ninkii wuu ogolaaday, alxamdulilah. Marka waxaa loo jeedaa qofka oo cumrada aada, Ilaahay wuxuu siinayaa ruux Oo gooni ka ah dadka kale. Taasna waxay keenaysaa ruuxdaasi qofka hadduu u adeegsado khayrka in uu dhaqaajiyo waxyaala aan la dhaqaajin karin. 7, makaanka oo qofka uu joogo fadliga uu leeyahay dartiisa, qofkan wuxuu lahaanayaa fadli iyo karaamo gooni ah. Markaad Maraykanka joogto, markaad joogto Soomaaliya, markaad waddan kale joogto, lamid maaha markaad Maka joogto iyo markaad joogto Madiina. Waa laba meel oo sharaf gooni leh. Haddana gaar ahaan markaad joogto labada xaram, xaramka Madiina rasuulka u duceeyay calayhi salaatu wasalaam, qofka intaas ku dhex jiro in noloshiisa Ilaahay uu barakeeyo, marka baraka gooniyaad yeelanaysaa. Haddana xaramka Makana Nebi Ibraahim ayaa u duceeyey, intaad xaramkaa ku dhex jirto baraka gooniyaad leedahay. Taasi waa faa'iido ziyaada ah. 8, dawaafka oo qofka uu dawaafayo, xitaa cumrada markaad dhammaysato oo acmaasha cumrada ka baxdo, dawaafka keliya dawaafaysid, faa'iido gooni ayaad helaysaa oo ah tallaabo kastoo dawaafka aad qaadaysid darajow Ilaahay kor kuu qaadayaa, tallaabada ku xigtana dembi aad samayso Ilaahay kaa tirtiraya, meel kaloo aad ka helaysa malaha. Taasna waa faa'iidada sideedaad, rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaana xadiis ku sheegay. 9, nafaqada ama masaariifta cumrada kaaga baxday intay la eg tahay oo ajar ayaad helaysaa. Marka micnaha ma khasaaraysid weeyaan wixii kaa baxay. Waxaa jirto lacaga hadda la bixbixiyo wax faa'iidana aan kaa soo gelin, laakiin halkan dollar kastoo kaa baxay, diyaaradda lacagta tikidkaa ku goosatay, fiisaha lacagta aad ku bixisay, hoteelka lacagta aad ku degtay, wax alla wixii aad u qasday cumradaasi darteeda ajar iyo thawaab ayaa kugu socda. 10, dhaqdhaqaaqa aad samaynaysid iyo dhibaatooyinka aad marayso laga bilaabo ka bixitaanka Maraykanka markaad ka baxdo oo xagga aad u socoto, hadday su'aalo ay kugu yimaadaan iyo wax la mida, iyo markaan soo laabanay su'aalo uu nagu yimid arrinta Iiraan dhacday darteeda, intaasoo dhan dhib haddaad marto noocu doona ha ahaado, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafuu ku siinayaa sabarka aad ku sabartay dhibkaasi, culayskaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo thawaab ayuu kaa siinayaa. Waa 10. 11, masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam salaad kasta aad ku tukato waxay u dhigantaa 1000 salaadood ay ka fadli badan tahay salaadaha kale oo masaajidaha kale. Marka laga reebo Masjid Nabawi, masjid maaragtay Alxaram Almaki, isagana waa 12. Xaramka Maka salaad kasta aad ku tukato waxay u dhigantaa ama ay ka fadli badan tahay 100,000 oo salaadood. Ka waran shan salaadood markaad ku tukato, half million oo salaadood adoo tukaday ayay la mid tahay, meel kale aad ku helaysa malaha. 13, masjidka rasuulka calayhi salaam, rasuulka calayhi salaam wuxuu yidhi: maa bayna beyti wa minbari, beytkeyga iyo mimbarka aan taagnaa waxaa u dhexeeya rawda min riyaad aljanna, qayb ka mid ah jannada. Qaybtaasi raxamaad iyo barakaad ayaa kusoo degto. Qofkii daqiiqad fadhiya oo Ilaahay gacanta u taaga, ducadiisa koraa loo qaadaya. Meeshaasi anaga waa tagnay habeen markii la geli waayey, waqti kasta aan try garaynay noo suurageli weysay. Habeen midnight ah aan saf u galnay, 3 saacadood kadib aan meesha gaarnay. Saddexdii oo wax dhiman oo salaado subax weli aan la gaarin ayaan gaarnay buqcadaas. Waxaana lagu ogolayaa daqiiqad keliya. Meeshaasi macaani fara badan ay culummada ku sheegeen xadiiska oo meeshaasi ma janna, qaar waxay dhaheen jannadii qayb ka mid ah waaye, qaarna waxay dhaheen waxaa loola jeedaa, culummada qaar tafsiirka waxay yidhaahdeen adduunka marka dhulka Ilaahay uu baabi'iyo meelo qaarkood waxaa jiro oo si gooni u barakeysan oo siday yihiin loo qaadayo oo jannada ka mid ah. Marka sida ay tahay meeshaas loo qaadayo, jannada la geynayaa. Tafsiir kalaa jiro isagana oo ah buqcadaasi raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu jannaha ugu naxariisanayo ayaa kusoo degta qaybtaas oo keliya. Marka that's why oo loo yiri qofka markuu halkaa ku duceysto ducadiisa waa la aqbalaya. Meeshaasna waa tagnay, faa'iido gooniyay leedahay, wayna adag tahay dadka inay meeshaas ay gaaraan. Rasuulkana si gooni ugu duceeyey meeshaasi barakada iyo khayrka ay leedahay.